Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ma waxuu marayaa jidkii uu isku doorto madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xogta Lafta Gareen oo qaaday tallaabadii koowaad oo muujinaysa dibu doorashadiisa. Guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa dib loogu doortay muddo dhowr sana oo Lafta Gareen madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaanka ka ahaa Koonfur Galbeed. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Cabdiwabiir nin lagu magacaabo oo ummadda jahwareeriyey ayaa xalay mar kale soo hadlay. Wuxuu bannaanka keenaa sababta uu Shabaab u galay. Maxaa ka jira warka sheegaya wiilkiisu inuu ka mid yahay nimanka, weliba gobollada degmooyinka Shabeellada Dhexe qayb ka mid uu qaabilsan yahay, isagoo nimanka la shaqaysanaya nabadiidka? Xog kale aynu helnay iyo fariinta uu ka soo diray, muuqaalka uu soo duuba ayaan kula wadaagaya. Cabdiwabiir, dagaalka kooxaha Daacish, xogo culus ayaa laga helay. Xaruntii ugu weyneed ee kooxdan ayaa leeyahay waxay ku taallaa dalka Yemen, waana meeshay ka maalgeliyaan. Saraakiil la wareyso dagaalka lagu qabta ayaa sidaasi sheegay. Macluumaadkay bixiyeen iyo hubkay soo geli jireen Soomaaliya oo Yemen ay ka keeni jireen xubno ka tirsan Xuutiyiinta Yemen ayaan eegi doona. Iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku dhawaaqay in askarta jinsigooda bedelay laga saari doono ciidanka Maraykanka. In ka badan 15,000 oo askari oo Maraykan oo jinsigooda bedelay, lab iyo lidigna u dhaxeeya, ayaa la diiwaan geliyey, waxaana lagu dhawaaqi doonaa in laga saari doono ciidanka Maraykanka. Waa qodob xasaasi. Afartan qodob ayaan ku qaadaa dhigi doonaa qaybtan. Akhyaaray, soo dhowaada, gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed. Jimco wanaagsan mar kale. Waa 28-ka bisha Febraayo 2025-ka. Soo dhowaada. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed muddo dhowr sano ah oo Koonfur Galbeed uu ka ahaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan, saddexdaa kursi way banaa, saddexdaa kursi yacni sidaas ku haystay. Guddoomiye baarlamaan ma lahayn Koonfur Galbeed 3 sano, waa saddextii sano lasoo dhaafay. Madaxweyne ku-xigeenna weligeed maba yeelanba. Shalay waxaa dib loo doortay Cali Saciid Fiqi oo ahaa xildhibaan ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kana soo jeeda Koonfur Galbeed, horena u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Markii madaxweyne Lafta Gareen la doortana loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada. Ninkaas oo muddo 3 sano ahaa xildhibaan qaran oo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa shalay waxuu noqday mar kale guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Arrintaas shaki badan ayaa ka dhashay, doodo waaweyn ayaa ka yimid oo ku saabsan siday suurtagalka ku tahay in mar kale dib loo doorto guddoomiyihii golaha wakiilada ee hore, in dib loo soo celiyo, weliba isagoo ahaa xildhibaan golaha shacabka. Haddaba arrintaasi doodo waaweyn ayaa ka yimid. Doodaha koowaad ayaa ah haddii ninkan oo aad ugu dhow Lafta Gareen, dadka aadka u difaacan ah, weliba Twitterka iyo Facebookana ku qori jira dhaliisha dowladda isagoo taageeraya Lafta Gareen, ayaa mar kale waxaa la leeyahay wuxuu ka shaqaynayaa qodobo ku saabsan in dib loo doorto Cabdicasiis. Haddii guddoomiyihii baarlamaanka la doortay oo dib loo doortay, su-aale ayaa ka imaanaya, yacni siday noqonaysaa xaaladdu? Lafta Gareen inuu soo celiyey Cali Siciid Fiqi oo muddo ka maqnaa xayndaabka baarlamaankana waxaa la leeyahay waa qodob kale oo isagana culus marka dhinaca kale laga eego, oo suurtagal ka dhigaya meesha uu u socdo madaxweyne Cabdicasiis, oo ah in bishi May intaan la gaarinba uu ku kala baxo Koonfur Galbeed, dibna isku caleema saaro, iskuna caano shubo, jidkii Axmed uu marana maro, dhabahaasna uu noqdo midkay ku markaasi daba fayli doonaan Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Waa qodob xasaasiya. Mucaaradku muddooyinkan waxay wadeen tashkiilin Lafta Gareen inuu qabsado doorasho. Axmedoobaa qayb ka ah dadka doonayay oo ka shaqaynayay si jidka uu maray uu u marsiiyo hogaamiyaasha kale maamulada. Weli doodaas way taagantahay, wixii ku soo kordhana waan eegi doonaa. Haddaba nin lagu magacaabo Cabdiwabiir oo ka dagaalamay deegaanka Ceel Cali Axmed markii kooxaha nabadiidku ay soo weerareen ayaa waxa war abuuray tashuush iyo jahwareer.
Balse xalay ayuu soo duubay muuqaal kale isagoo ka sheekaynaya sida loo afduubtay, loo qafaalay, loo qabtay iyo sida u soo baxsadaba. Xog ku saabsan wiilkiisu inuu nimankaa la shaqaysto waan kula wadaagaya, laakiin marka hore aynu eegno muuqaalkiisa Master Wabiir oo ka sheekaynaya wixii dhex maray isaga iyo nimankan, sababta uga soo fakaday, meeshay kala galeen iyo doodiisa oo uu ku sheegay inay tahay mid maangala iyo in la cafiyaba.
Cabdi, ciidanka Shabaabka la leeyaho qawaariijta ceelka mahay ka joogaan iyo barkii hadda u badan yihiin iyo beledka inay gubayaan, sahan qaad tiimna wada aniga laygu dhahay. Waa baxay, tiimkii waa kaxeystay, qadkii waa sameecadu waa iga jareen, bahasha la dhihi jiray ateenadii. Anigoo socdana qafladaan galay, Shabaabaan galay, qawaariijta waxaan galay gudaheeda. Waxaa la yidhi amba isdhiib amba dagaalan. Se dagaalami waaye, afarta koona waa iga xigay. Hubkii saasaan u dhigay, gacantay igu dhigeen, bacdi waa ikaxeeyeen. Ceelkay koonfur igama marinoo waxaa jirta dowladda, barina igama marinoo waa ka cabsahayeen. Geeska ugu xageeyo muska ayay i geysteen. Wax waliba waxay rabaan iga suubsadeenoo amba muuqaala amba maqala. Muska waxay isleeyihiin adigu koonfuraad ka wada jirtay ninkan, gadaalna adinkaa jiree, waqooyi uma ordi karaan umana faka karaan. Geeska ugu waqooyi ceelka iga geystay. Intaas markaan sameynay waraysi, wax allaala waxay rabeen wayga duubteen, wayga haddana wayga qaateen. Qoraxdu markay dhacday 11 saac iyo bar, markaa xilliga maqribka, hadda ninkii Ilaahay ka cabsaa markuu salaada dukaday, ninkii aan rabinaa oo weli taagan yahay. Ilaahay mahadii, waxaana soo dul maray diyaaradan aad timiday, baabuur meesha u tiilo oo Cabdibilaahayo oo hadda labashirey iyo dhashiike iyo meesha yiili, baabuurtay la carareen. Ayaguna jeday, mid kastaba geedka u dhowow ku orday, mid kastaba geedka ku dhow markuu ku orday, meesha aysan ka filayn in looga fakado ayaga ka xagayso waqooyi ayaan u fakanay. Lixdaynina ma socotaan bannaanka ku dhacno. Ilaahay xamdigii mugdii aheede, mugdigii si noqdow sii lahayn geedahaan horu galno.
Waaya, ninkan sidaas u hadla daawateen, yacni warkiisu ma dhaba, dhab ma ahan miya? Allahu aclam, ninku ma xaqiijin karno. Laakiin arrintan dabagalaynu ku haynay, waxaaba la leeyahay ninkan waa nin macawisleya, yacni isagoo aragtidu aaminsan yahay siduu ku soo baxsaday. Kolley waa dood nimankaas. Mid waa xaqiiqo oo ah nimankaas markay diyaarad guuxeeda maqlaan waa u dhammaatay, yacni ma sii istaagayaan goobtay joogaan, wixii ahaana way sii deeyaan. Waa sax taas. Haddii diyaarad guuxeeda ay maqlaan, nin walba geedka u dhow ayuu ku cararaa. Taasi waa qodob. Marka wuxuu sheegay marka lixdii nin inay baxsadeen. Meesha marka su-aashu ka taagantahay waxay tahay, lixdaa nin yacni xitaa ma suurageli weysay mid ka mid a inuu ay sii haystaan, see lixdoodu ay ku baxsatay? Waa dood. Qodobka labaad, ninkan waxaa la leeyahay, inkastoo weli arrintaasaan dhihi karin waa 100%, waxaa jira wiil isagoo uu dhalay oo nimankan ka tirsan oo ku jira. Yacni wiil uu dhalay way kala aragti duwanaa karaan oo taas way dhacdaa, wayna jirtaaba kuwa waalidkood loo soo diro la soo dila oo laguma markaas looma nisbay karo wiilkiisa ku jira markaa uu la shaqaynaya. Laakiin waxaa la leeyahay waxaa jira wiil uu dhalay Cabdiwabiir ooba u xil saaran Ceel Cali Axmed, Aadan Yabaal iyo Ceel Saleebaan, saddexdaas goobood nin uu dhalay oo u xil saaran ayaaba jira laleeyahay. Dowladdu ma sheegin arrintaas, mana faahfaahin, sidoo kale kama aysan hadal marka laga soo tago dooda ninkan uu qabo kaliya. Laakiin dooduhu weli way taagan yihiin, waana kuwo culculus marka dhinaca kale la qiimeeyo. Waxaana suurtagala in qodobadaasi ay yihiin qodobo xooggan oo aan la dhayalsan karin marka dhinaca kale la eego. Laakiin doodaas weli waa qabyo oo way taagan tahay, waase idiin soo gudbin doonaa wixii ka yimaada doodan. Waaya, wararkeena kale ayaanu eegaynaa ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Waxaa la leeyahay dhinaca kale markaan eegno dagaalka kooxaha lagula jiro nabadiidka, gaar ahaan kuwa ka dagaalamaya buuraha gobolka Bari, waxaaba taageera kooxda Xuutiyiinta Yemen oo ka dagaalama dalka Yemen. Saad la socotaan, shalay waxaa lasoo bandhigay nin waraysi kooban laga qaado lagu sheegay in nimankan uu dhowr mar usoo iibgeeyo hub, weliba sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii iyo sanadkan bilowgiisii.
Intii abaabulku soconayay xukuumadda dan ay watay. Waraysi laga qaaday ninkan oo lagu magacaabo Axmed Sulaymaan Axmed Xamaali oo ka mid a askarta Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxa uu sheegay in uu shan mar oo kala duwan qalab ciidan iyo hub culus usoo tahariibiyey gudaha dalka Soomaaliya una soo iibgeeyey. Axmed Sulaymaan ayaa sidoo kale sheegay in qalabka ciidanka iyo hubka ay u soo dhiibeen kooxdii Xuutiyiinta dalka Yemen dhammaadkii sanadkii tegey ee 2024-kii, isagoo kusoo tahariibiyey ee xeebaha gobollada Al Mahra iyo sidoo kale Shabwa ee bariga dalka Yemen. Sidoo kale Axmed Sulaymaan ayaa waxa uu qirtay in uu kooxdan kala duwan ee argagixisada uu ka mid yahay, oo isagu markaasi isugu jira ajaaniib iyo Soomaali, oo uu markaasi qaarkood ay kasoo tahriibeen dalka Yemen, isaguna uu soo hogaami jiray, keeni jirana gobollada Soomaaliya, waa hadday ku biirayaan Shabaab iyo haddii ay ku biirayaan kooxda Daacish. Ninkan oo sawirkiisa lasoo bandhigay ayaa waxa uu muujinayaa in uu ka shaqaynayo arrimo halisa iyo sidoo kale inuu kaalin xoogan ku lahaa, sida warbixintiisaba ka muuqatay, in shaqada ugu xoogan ee hubka iyo xafiisyadu ay ku yaalaan dalka Yemen, halkaasna laga maalgeliyo, laga hubeeyo kooxahan, iyaguna ay taageeraan kooxda Xuutiyiintu. Waa qodob kale oo xasaasiya oo halistiisa wata marka dhinaca kale laga qiimay. Waa hagaag. Wararkaasi waxay kusoo kordha waan eegi doonaa. Markaana dibadda Maraykanka ayaan eegaynaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo saameyn togan ku yeelan doona dadka isku jinsiga ah ee ku sugan dalka Maraykanka. Sidaad la socotaan, Trump warkiisa waxau ahaa bilowgii in dhaqaalihii laga jaray kooxihii qoomaluudka la sii jiray, kuwa jirkooda bedelay ama jinsigooda bedelay, wax nin iyo naag aan ahaynna aysan ka jiri karin Maraykanka, sidoo kale uusan taageeri karin hay-adihiisu oo aysan maalgeli karin. Arrintaas waa arrin culus. Waxaa hadda ka soo baxay aqalka Pentagon in ay ku dhawaaqeen 15,000 oo askari in la diiwaan geliyo oo bedela jinsigooda oo nin iyo naag u dhexeeya. Soomaalidu waxay ugu yeeraan Ciise Maryan dadkaas oo kale. 15,000 ee askarta ah ayaa lagu sheegay inay yihiin dad u dhexeeya female iyo sidoo kale male. Sababtana wuxuu ku sheegay Trump ee go'aankiisan inuu daba socday in la baabi'iyo, la tirtiro dadka bedela jinsigooda. Haddaba Trump ayaa ku dhawaaqaya warkaas aadka u weyn, xilli dad muslimiin sheeganayana ayba u ololeynaya arrintan oy taageerayaan. Waa dhibaato kale. Warka marka waa war ku saabsan in ciidankana laga saari doono, waxaana kusoo xiga in shaqaalaha dowladda laga saari doono sidoo kale, yacni ugu dambeys ilaa laga tirtiro dhaqankan dhaqan dooriska ah oo yacni dadka jirkooda ama jinsigooda bedelaya. Taas ayaana ka dhigan go'aan weyn oo lagu bogaadiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in dunidana arrintaas lagala dagaalamo. Dalalkan ayaa horey ugu dhawaaqay oo xitaa qaarkood Afrikaayin sida dalka Uganda oo laga mamnuucay. Dalal badan ayaa sidaasoo kale go'aankaasi qaatay. Dalalka qaarna way u ololayaan oo dhaqaale ayay ku raadiyaan. Taas ayaana ka dhigan waxyaabaha fuxuushta ah ee loo baahan yahay in la tirtiro oo la suuliyo guud ahaanba. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.